Wararkii ugu dambeeyay maamulka Khaatumo oo la soo degay gaadiid dagaal iyo hubkii ugu casrisanaa ee dagaalka, gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo ka soo baxay dekedda Boosaaso oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulada Khaatumo iyo Somaliland oo wada diyaargarow dagaal iyo abaabulkii ugu xoogganaa jiidaha kala duwan iyo deegaanadii ugu badnaa oo xilligan ay kusoo daabulayaan ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Xogtii ugu dambeysay abaabulkan dagaal iyo xaaladda deegaanadaas ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Deni oo runta loo sheegay kadib heshiiskii Puntland ay la gashay dowladda Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nugu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo oo bilihii ugu dambeeyey tiigsanaya tallaabooyin horumarineed oo aada u weyn ayaa markan qaaday tallaabo culus. Maamulka Khaatumo State ayaa xilligan la soo degay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo hubkii ugu casrisanaa ee dagaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa dekedda magaaladaasi xilligan ka soo degtay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo hubka casriga ah oo ay la soo degayaan maamulka Khaatumo. Tan iyo markii cunaqabataynta laga qaaday dowladda Soomaaliya oo saarnayd muddo 30 iyo dhowr sano ah, waxaa maamulka Khaatumo uu markan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo lagu horumarinayo ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada ku sugan jiidaha hore, iyadoo maamulka Khaatumo oo xilligan la soo degayo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale hubka casriga ah. Wararku waxay tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay dekedda Boosaaso ay kasoo degayeen dhowr markab oo markaasi siday qeybo ka mid ah gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo uu la soo degayo iyo sidoo kale hubka culus. Wararku waxay tilmaamayaan in ganacsato kasoo jeeda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale lacago fara badan oo loo qoondeeyey dib u dhiska ciidamada maamulka Khaatumo in markaasi ay ku dalbadeen gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale hubka faraha badan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Boosaaso ayaa saaka kusoo waramaya in gaadiid dagaal oo aada u fara badan ay kasoo baxeen dekedda Boosaaso, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dekedda Boosaaso wararku waxay sheegayaan ilaa iyo 20 gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan oo u badan gawaarida dagaalka fudud ee loo yaqaano cabdibilayaasha iyo gaadiid kale inay kasoo ruqaansadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay kasoo degeen maalmihii lasoo dhaafay. Gaadiidkan dagaal ayaa wararku ay sheegayaan inay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo xilligan la filayo in sidoo kale ay gaaraan gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale hubka faraha badan ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku jira dekedda Boosaaso. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan gaadiid dagaal nooca waaweynka ah iyo sidoo kale hub casri ah oo maamulka Khaatumo ee markaasi ee kala soo degeen dekedda Boosaaso, balse la sheegay in maamulka Puntland uu baaritaano ku bilaabay, sidoo kalena loo sheegay in hubkaasi muddo halkaasi lagu hakinayo, sidoo kale si looga ilaaliyo inay u gacan galaan kooxaha argagixisada, sida xogta ay tilmaamayso. Waxaana maamulka Khaatumo xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo uu dibidhis xoogan ku sameynayay ciidamada faraha badan ee ku sugan gobolada kale ah Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyadoo ciidamadan qaarkood markaasi diiwaangelin loo sameynayay, halka sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadaasi loo sameynayay markaasi saldhigyo hor leh iyo sidoo kale iyo dibudhiskii u xooganaa oo xilligan ciidamada lagu sameynayo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in sidoo kale la arkay gaadiidkan ka mid ah kuwa xilligan kasoo ruqaansaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo la sheegay in muddo toddobaad ay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso, sidoo kalena ay jiraan gaadiid kale oo la filayo in iyagana ay kasoo ruqaansadaan magaaladaasi.
Gaadiidkan waxaa iska leh ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo oo la sheegay in muddo dheer markaasi uu maamulka Khaatumo ka shaqaynayay sidii halkaasi u soo gaari lahaayeen. Maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa xilligan diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa iyo abaabul waxay xilligan ka wadaan deegaanadii ugu badnaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in labada dhinacba ay xilligan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo xooggan ay ka wadaan deegaanadii ugu badnaa ee jiidaha kala duwan ay iska hor fadhiyaan ciidamada maamulada Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyada oo xogtu ay tilmaamaysa in mar kale xilligan uu qorsheynayo maamulka Somaliland in uu diyaariyo duulaan kale oo ku soo qaada deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, halka dhanka iyo maamulka Khaatumo xilligan ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn iyo dib u dhis xooggan oo lagu sameynayo ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo ku sugan jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyada oo lasoo bandhigay muuqaalada ciidamo fara badan oo halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigayo. Ciidamadan ayaana sidoo kale qayb ka ah kuwa xilligan loo sameynayo dib u dhiska xooggan iyo qalabeynta oo xilligan madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu si weyn uga shaqeynayo. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya xaaladda jiidaha kala duwan ee deegaanada isku hor fadhiyaan labada dhinac ayaa sidoo kale kusoo waramaya in ciidamo hor leh ay labada dhinacba halkaasi kusoo kala daabulayeen maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyada iyo xaddiga abaabul ee labada dhanba halkaasi ka sameynayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro maamulada Khaatumo iyo Somaliland, iyada oo xogo ay tilmaamayaan dhowr jeer in maamulka Somaliland uu tallaabooyin waaweyn u maray sidii u heli lahaa maxaabiistii ugu badnayd ee xilligan ku jira dhanka iyo gacanta maamulka Khaatumo, balse xilligan madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu doonayo in dagaal kale ama duulaan uu soo qaado si markaasi uu u qaado tallaabooyin kale, iyada oo la xasuusto dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo Goori iyo deegaano badan oo laga saaray ciidamadii maamulka Somaliland kadib dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay 24-kii bishii Agoosto, kuwaasi oo taariikhda galay. Dagaaladaasi ayaa sidoo kale qaatay muddo bilooyin ah ee dhex maray maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoo dagaaladaasi lagu xasuusto in khasaarihii ugu xooganaa ay halkaasi ee ka dhaliyeen. Labada dhanba waxaa xogo ay tilmaamayaan in dagaaladii kala duwanaa ee ku dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa in khasaaraha labada dhinacba dhimashadu ay markaasi cagacagaynayso in ku siman 1000, taasi oo tilmaamaysa muddadii lagu qiyaasay 8 bilood in dagaalkii ugu cuslaa ee halkaasi ka dhacay uu sababay khasaare xooggan. Sidoo kale waxaa jiray khasaarooyin kala duwan oo isugu jiray duqeymo kala duwan oo loo geystay dad shacab ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale khasaare nafeed ay halkaasi ka dhasheen duqeymihii iyo dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ee ka dhacay. Xogtii ugu dambeysay ee laga helaya halkaasi ayaa sidoo kale xilligan kusoo waramaysa in labada dhanba ay xilligan sameysanayaan difaacyadii ugu adkaa, iyadoo sidoo kale xilligan diyaargarow xooggan laga dareemayo jiidaha kala duwan ee halkaasi labada dhinacba ay xilligan halkaasi ku sugan yihiin. Ilaa iyo kumanaan ciidan ah ayaa labada dhanba ugu sugan jiidaha kala duwan, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu arkayo hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee xambaara, kuwaasi oo muujinaya awoodda labada dhinacba ay ku leeyihiin jiidaha kala duwan, iyada oo xogo ay tilmaamayso in labada dhanba ciidamo kumanaana ay ugu sugan yihiin jiidaha hore, gaar ahaan halka loo yaqaano duleedka deegaanada kala Boqorarkeyn, Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka lagu magacaabo Qorilugud iyo deegaano badan oo ah jiidaha kala duwan ee xilligan labada dhinacba ee halkaasi iska hor fadhiyaan, taasi oo muujinaysa awoodda iyo xilli walba cabsida laga qabi karo in dagaallo ay halkaasi ku dhex maraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyada xoogooda xilligan ay ka socdaan dhanka iyo jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan halka markaasi loo yaqaano duleedka Oog, sidoo kale deegaano duleedka Boqorarkeyn iyo deegaano badan oo halkaasi xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac.
Taasi oo muujinaysa hubkan iyo gaadiidka faraha badan ee halkaasi soo gaaraya, dhaqdhaqaaqyada dib u dhiska iyo abaabulka xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Daawadayaal, wixii ku soo kordhaa waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino, annagoo kugula wadaagi doona halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, fadlan subscribe taabo, muuqaalka like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.